Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo mar kale bilaabay dadaallo ay ku dhexdhexaadinayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo qaboojiyo xiisadda u dhaxaysa labada dhinaca. Madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaaley, weerar xooggan oo afka ahna ku qaaday Somaliland oo uu sheegay inay weli la dagaalamayaan qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmiyaha ugu dhawaaqday inay bilowday habraaca doorashooyinka qof iyo codka, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo taageero u muujiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo baaq iyo dardaaran u jeediyey guud ahaanba shacabka Somaliland, iyo dowladda Kenya oo soo iibsatay diyaaradaha dagaalka halista badan ee Turkiga si ay ugula dagaalanto kooxda argagixisada ee AS. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa mar kale bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay ku wada hadal siiyaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo haatan xaaladoodu ay meel xun gaadhay. Xildhibaanadani oo ah kuwa ka soo jeedaha Jubbaland ayaa u tegay ra'iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu u sheegay inuu diyaar u yahay wax waliba oo lagu xallinayo, sida ay warbaahintu ka soo xigatay xubno ka tirsan xildhibaanada Jubbaland ee u kala ergeynayay labada dhinac. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale hordhigay shuruud adag wadahadal ay la gasho dowladdu hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee dib isku doortay, kaasoo haatan dowladdu ay u aragto nin dembiila oo qaab sharci darro ah ku fadhiya kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Xubnaha xildhibaanada ah ee warbaahintu ay ka heshay xogta waxay sheegeen in Xamse Cabdi Barre uu si cad ugu sheegay xildhibaanada doonayay inay sameeyaan dhexdhexaadinta in xalka kaliya ee furan uu yahay in Axmed Madoobe uu iskaga taga kursiga, islamarkaana uu baabi'iyo doorashadii ugu dambaysay ee sida sharci darrada ah uu ugu qabsaday magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay xildhibaanada ka soo jeedaha Jubbaland ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda in Villa Soomaaliya aysan marnaba wadahadal la furi doonin Axmed Madoobe, isagoo sheeganayaha inuu yahay madaxweynaha markii saddexaad dib loo doortay ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa la wadaagay xildhibaanada in Axmed Madoobe uu galay dembiye qaran oo ay adag tahay in la iska saamaxo, sida in uu ku duulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lana shaqeeyay wadamo shisheeye, taasoo uu ku tilmaamay qarandubisnimo. Hase ahaatee waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in cafinta dembiyadaasi ay yihiin kuwo laga wada hadli karo, islamarkaana uu dhaafi karo qaranka Soomaaliyeed Haddii Axmed Madoobe uu ka tanaasulo wax waliba oo uu hadda sheeganayo, islamarkaana uu banneeyo kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana u sheegay xildhibaanada ka soo jeedaha Jubbaland inay mar kale dib ugu laabtaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan haddii uu diyaar u yahay wax waliba oo lagu xalinayo xiisadda labada dhinac in uu ka tanaasulo kursiga madaxtooyada ee sida sharci darrada ah uu ugu soo laabtay markii saddexaad, isagoo dastuurka Jubbaland u oggolaanayay laba mar oo kaliya. Wararka kale ee warbaahintu ay heshay ayaa sheegaya in markii horeba xildhibaanadani ka soo jeedaha Jubbaland ay arrinta wadahadalka ku dhaliyeen lana soo xidhiidheen xubno aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo muujinaysa heerka uu gaaray cadaadiska xooggan ee dowladda federaalku ay ku hayso hogaamiyaha maamulkaasi oo ay doonayso in ay gebi ahaantiisaba meesha ka saadho, kaasoo ay kol horena u jartay waaran soo qabasha. Axmed Madoobe ayaa imika la ciirciirayaha tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka si ay u cadaadiso maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo, iyadoo la sheegayna hadda maamulkiisu uu wajahayo xaalad dhaqaale xumi oo aad u liidata kadib markii laga joojiyey dhaqaalihii kabka, sidoo kalena cunaqabataymo ay saadhay dowladda ilihii ay wax ka soo galayeen maamulka Jubbaland. Xiisadda labada dhinac ayaa soo bilaabatay markii hogaamiyaha Jubbaland uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu jaangoynayay hanaanka doorashooyinka ee waddanka, iyadoo Axmed Madoobe markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo maalmo gudaheed uu doorasho kaga qabtay Jubbaland, taasoo lagu tilmaamay isku caanashub iyo inaanay ahayn doorasho hufan oo si caadiya loogu tartamay. Xiisadda labada dhinac ayaana gaartay gacanka hadal kadib markii dowladdu ay ciidamo ka tirsan milatariga ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo markii dambe ay ku dagaalameen ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Jubbaland, dagaalkaasoo looga tuturoonaaday ciidamadii dowladda, iyadoo deegaanka Raaskambooni ay u hareen daraawiishta maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana hadda xudunta dagaalka ay kula jidha Axmed Madoobe waxay u weecisay gobolka Gedo, halkaasoo inta badan ay gacanta uga dhigtay hogaamiyaha Jubbaland marka laga soo tago magaalada istaraatiijiga ah ee Dolow, halkaasoo imika ay ku wada sugan yihiin labada dhinacba, islamarkaana dowladdu ay doonayso in maalmaha soo aadan ay ka hahuurisa hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee gobolka Faafan, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee la yidhaahda Liyu Booliiska iyo dad shacab ah oo halkaasi degan. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaana sheegay in warar badan oo been abuura laga faafiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaaley, halkaasoo uu sheegay inay ku dhinteen askar badan iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga deegaanka ee la yidhaahda Liyu Booliiska. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa intaa ku daray in ciidamada deegaanku ay la dirirayeen kooxa argagixiso ah oo iska soo urursaday meelo kala duwan, kuwaasoo weeraro gaadma aha ku qaaday ciidamada Liyu Booliiska iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa weerar afka ku qaaday Somaliland oo uu sheegay in ay weli dadkeedu la dagaalamayaan qalfoofkii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, kaasoo geeriyooday dhowr iyo 30 sano ka hor. Mar uu Cagjar ka hadlayay arrintani waxa uu yidhi: waxaa jira dad iyo ururo weli dagaal kula jira.
Qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre oo mar hore dhintay. Waxaan hubaa in Liyu Booliisku aysan waxba yeelin dad shacaba, balse ay la dirirayeen dad hubaysan oo u soo tallaabay xaduudka dowlad deegaanka, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Cagjar. Cagjar ayaa ugu duur xulay dadka ku abtirsada Somaliland inay yihiin kuwo weli ka cuqdadaysan dhibaatooyinkii ay geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana la dagaalamaya weli qalfooftiisii isaga oo dhintay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay wararka la xidhiidha in ciidamada deegaanka ee Liyu Booliiska loo tiirinayo inay ka soo jeedaan hal beel oo la yidhaahdo Ogaadeeniya, iyo in ay yihiin ciidamadii tacadiyada ba'an ka geystay deegaanka markii uu xukunka deegaanka Soomaalida hayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa uu sheegay in 90% ciidamada hadda qalabaysan ee Liyu Booliiska ay yihiin kuwo cusub oo aan ahayn ciidankii howlgalayay xilligii Cabdi Iley, dhibaatooyinkana ka geystay deegaanka Soomaalida, isagoo intaa ku daray in aanay hal beel ka soo jeedin ciidamadu ee ay ka soo jeedaan dhowr iyo tobanka gobol ee deegaanka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar. Ma jirta, ayuu yidhi, beel gaar ah oo loo tiirin karo ciidamada deegaanka inay iyadu isticmaalayso, waxaana dhinaca kale uu ammaan xooggan u jeediyey geesinimada iyo dhiiranaanta ciidamada Liyu Booliiska oo ah kuwa ay ku hurdaan dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah ay ka bilowdeen kacdoonna looga soo horjeedo maamulka Cagjar, kuwaasoo ay dabada ka riixayso Somaliland, laguna dalbanayo in deegaanada ay degto beesha Isaaq looga dhawaaqay ismaamul cusub oo hoos tegaya dowladda Itoobiya. Shacabka deegaanada ay dhowaan weerarka ku qaadeen ciidamada Liyu Booliiska ayaa soo qaatay boorar lagu xardhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo kelmado looga soo horjeeda Mustafa Cagjar, waxayna dalbadeen in halkaasi laga sameeyo ismaamul gooniya oo hoos tegaya federaalka Itoobiya, maadaama dhulka ay degan yihiin uu yahay midka gumaystaha uu sida sharci darrada ah ku siiyey Itoobiya. Dhowaana guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo mas-uuliyiinteeduba ay ka shaqaynayaan sidii dadka ka soo jeeda beesha Isaaq ee degan deegaanka Soomaali Galbeed loogu samayn lahaa maamulka madax bannaan Mustafa Cagjar, kaasoo hoos tegaya dowladda federaalka Itoobiya. Arrimahaasi ayaana u muuqdaha kuwa soo kiciyey Mustafa Cagjar ee uu aadka kaga dhalaalay, islamarkaana keentay inuu weerar afka ku qaado Somaliland oo uu sheegay inay la dagaalamayaan weli qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Wasiir Cali Xoosh ayaa odayaasha u sheegay in dowladda federaalka ay diyaarisay shuruucda habraaca doorasho qof iyo coda, islamarkaana iyadoo kaashanaysaha dowlad goboleedyada ay awoodda maamulka dalka dib ugu celinayso shacabka Soomaaliyeed oo si dimuquraadiyaha u soo dooran doona hogaamiyaashooda. Waxaan diyaarinay oo aan meel marinay dhammaanba xeerarka gundhiga u ah inay dalka ka hirgasho doorasho qof iyo coda, kuwaasoo kala ah xeerka dhisidda guddiga ku-meelgaarka ah, xeerka ururada siyaasadda iyo xisbiyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka doorashooyinka qaranka. Sidoo kale dowladda federaalku waxay dhistay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo loo dhammaystiray dhammaanba waxyaabaha ay ku shaqayn lahaayeen.
Ayuu kulankaasi ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Dhankooda, odayaasha dhaqan ee deegaanada Galmudug ayaa kulankaasi ka sheegay inay diyaar u yihiin inay dalka ka dhacda doorasho qof iyo coda si shacabka Soomaaliyeed ay u soo doortaan hoggaankooda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay doorashooyinka dalka ayaa hoosta ka xariiqay in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka bilaaban doonto bilo kadib. Qoorqoor ayaa toos ugu jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo munaasabad Buug Fera oo Dhuusamareeb lagu qabtay ka sheegay in doorasho qof iyo coda aan loo socon ee muddo kororsi ay wax ku raadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay jawaabtaadu waa fududahay, doorasho ma dhacayso ayaa tiri, anna waxaan ku leenahay doorasho waa dhacaysaa, waxaana ka mid tahay dadka bulshada la hadla. Waxaa kuu fiican doorashada dadweyne ee kuma fiicna midda suuqa madow ah ee aad jeceshahay in lagu laabto, marka soo diyaargarow, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Qoorqoor ayaa ku faanay in marka uu ka baxa Dhuusamareeb uu u safro in ka badan 700 kilomitir oo safar dhulka ah, intaasoo amni iyo kala dambayn ay ka jirto, islamarkaana ay dadkiisu u diyaarsan yihiin inay galaan doorasho qof iyo coda. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa cod dheer ku sheegay in doorashooyinka la soo maray ay ahaayeen kuwo halis iyo dibudhaca badan leh oo aysan habboonayn in mar kale ay dib ugu laabtaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa soo hadal qaaday dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka mida dalka, isagoo sheegay in kooxaha argagixisada ahi ay hurinayaan dagaaladaasi, islamarkaana ay yihiin wax aada looga xumaado. Abaaraha dalka ka jira ayuu sidoo kale ka hadlay Qoorqoor, wuxuuna codsaday in reer Galmudug ay iska caawiyaan sidii abaarta looga samata bixin lahaa bulshada danta yar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu baaq iyo dardaaran ugu jeediyey guud ahaanba shacabka Somaliland. Qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku yidhi: walaalayaal shacabkayga reer Somaliland, munaasabadda sanadka cusub ee 2025 awgeed waxaan halkani hambaliyo, duco iyo dardaaran ugu soo gudbinayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, gudaha iyo dibaddaba, shaqaalaha rayidka iyo kuwa dawliga, ciidamada kala duwan ee qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo sanadka 2025 mid inuu sida barwaaqo, horumar iyo guulo waaweyn oo uu gaaro qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkiisa waxa uu ku daray duruufaha adag ee ina hor yaalla, xag amni, xag dhaqaale iyo xag bulshaba, waxaynu kaga gudbi karnaa wadajir iyo innaga oo gacmaha isqabsanna. Taasi ayaynu ku gaari karnaa guul cadowgeenna aynu kaga lib keeni karno. Walaalayaal, xukuumadda aan garwadeenka ka ahay waxaa saldhig u ah wadajir iyo waxwadaqabad iyo inaannu si buuxda ugu adeegno shacabka Somaliland ee kalsoonida nagu doortay. Dhagaheenna iyo qalbiyadeennuba waa ay furan yihiin, waad nala xisaabtami kartaan, na toosin kartaan, nagu dhaliili kartaan wixii qalluuc idinkugu muuqda, taasoo aanan idinkugu qaadi doonin cunfi, colaad, cagajuglayn iyo xifaaltan siyaasadeed midna. Aan ku siqee, dowladda Kenya ayaa soo iibsatay diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar, iyada oo sheegtay inay uga shaqayn doonaan sugidda amniga deegaanada xaduudaha, islamarkaana ay uga hortagayaan weerarada kooxda argagixisada ee AS. Hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya ee NIS ayaa soo bandhigtay lix ka mida diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga ee Bayraktar, kuwaasoo ay iibsatay dowladda Kenya.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada Kenya ayaa dhammaystay tababar khaas ah oo la xidhiidha isticmaalka diyaaradaha Bayraktar, waxayna xoojin doonaan amniga xaduudaha si ay uga hortagaan weerarada kooxda AS, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay sirdoonka Kenya. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.